Wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan, deganaan iyo xasilooni ku qaata. Halka aad naga daawanaysidna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad ula socotaan ama aad u dardargelinaysaan janalka. Inta dib inooga soo biirta khiyaarta, aad baad ugu mahadsantihiin kusoo biiritaankiina. Maanta waxaan inoo hayaa oo aan soo jeclaystay video runtii intaan isaga idiin gelin ka hor, isaga hore kama fahmi karayno. Waxaa marka hore soo dulmari doonaa asbaabaha keenay in fideogani uu soo galo. Haddaba asbaabaha keenay ayaan waxyar idinkaga laabanayaa. Intiina badan inaad wada xasuusataan ama aad wada ogtihiin ayaa suurtagal ah, bal inta aanan ogeyn ayaan ka dabageynayaa. Fideogaasi waxa uu yahay runtii fideo maalintii dhaweytoole prank ahaa oo Cadnaan Model uu ku sameynayay Sumaya. Barnaamijkaasi dood badan ayaa ka timid oo duubitaankii la duubay si aada ayaa laysugu qabtay, oo dadka qaar waxa ay sheegeen in barnaamijkaasi sida loo sameeyey gebi ahaanba uusan ahayn mid munaasab ku ahaa waqti xaadirkaasi, sababta oo ah waxa ay sheegeen Liica taxaajiyadiisa iyo isagaba waxa ay inoo soo bandhigeen mar aanan aada uga sii fogeyn in ay uur leedahay, uurkeedana uu hal bil yahay. Ilaahay ha uga dhigo mid qiimo badan iyo ciyaal iyo ilmo yar oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa intaba anfaca Allah ka dhigo oo Allah kusoo biriyo, sababta oo ah Soomaali ayuu badinayaa. Waa si fiican. Waxaa la sheegay marka in Cadnaan Model uu kala oo yacni markii uu sii kaxaynayay uu kala tuuray. Barnaamijkaasi ayaa dood badani ka timid. Dadka qaar waxa ay sheegeen in ay dhibaata kasoo gaartay Sumayo, Ilaahay ugama dhigo. Hadalkaasina in badan ayuu baraha bulshada qabsaday, si xoogan ayaana la isula googooyey oo in badan dadka waa ay kasoo hadleen. Annaga laakiin waqti xaadirkaasi kameyna soo hadal, sababtoo ah Sumaya sida aad wada ogtihiin oo dhammaantiin aad ka dharagsan tihiin waa jilaa oo wax jisha. Marka anugu dhicitaankaasi xitaa aad umaan sii dareensaneen, oo waxa aan aaminsanaa in ay markaasi ay ahayd prank oo ay wada og yihiin oo intaba loo dhammaa. Marka sidaas darteed ayaanan u jeclaysanin in aan kasoo hadlo. Horta markii aan arkay ahaan waa ka xanuunsaday sida ay u dhacday iyo habka ay u dhacday. Si kastaba ha noqotee, ma ku farxin oo waan ka xumaa, laakiin haddana sidaas ay tahay barnaamijka ayaa waxaa iigula muuqday weli mid loo diyaar garoobay oo ay fari ku godan tahay oo ay wada ogaayeen. Haddaba intaasi kadib waxaa maanta la sheegay amaba video lasoo geliyay lagu sheegay in hadiyad looga dhigayo gaari. Weli kaas ayaa haddana prank-i u aaminaano idinka, laakiin waa idinla soo qiimeyn doontaan. Liicaato iyo Cadnaan Model ayaa waxa ay guddoonsiinayaan gaari, kadibna waxa aynu iskugu soo laaban doonaa waxa ay inala tahay in aan annagana aan bal dhinacayna ka faaqidno. Bal daawasho wacan.
Surprise sameeyo gaarigaana u gadnay markii prank waali ah ku sameynay.
Hadiyad gaariga si
Oh my goodness, gaari maxaa sameeyay? Soo baxaa gelaynaa, kalax kalax waa gelaynaa caadi.
Sida aad soo aragteen muuqaalka, waa muuqaalkaasi gaariga aad soo aragteen ayaa la sheegay in lagu guddoonsiinayo Kenya dhexdiisa. Waxaana ugu talagalaa markaas la leeyahay Cadnaan Model. Runtii horta waxaa isweydiin mudan, gaariga Kenya dhexdiisa marka lagu iibsanayo gawaarida aad bay qaali ugu tahay. Ma ilaa iyo hadda ayaa prank nagu wadaan Cadnaan Model mise waa sax? Annaga taa kalama saarin karayno, anu ahaana kalama saari karo. Haddii aad reer Siriicaad oo idinka aad iga ogsoon tihiin wax aanan aniga ogeyn, waad nala wadaagi doontaan. Haddii aad aniga oo kale aad tahayna, wixii aan ka ahay ayaa adiguna aad ka tahay. Haddaba waxaynu doonayaa marka in aan mid iyo laba kasii raacsado. Wax kasta ay ahaataba, markii la sameynayo prank amaba shay prank marka la sameynayo, haddii laysla ogyahay iyo haddii aan laysla ogeynba, marmarka qaar waxaa dhici karto in ay dhibaatooyin badan ay dadka sameynayo prankiga waqti xaadirkaasi uu kasoo gaari karo. Tusaale yar haddii aan kaa siiyo, sida hadda ay u dhacday oo kaleete, Waxa ay u dhacday si barbar ah ama dhinac dhinac ayay u dhacday. Laakiin ka waran bal haddii adigoo ugu talagalay inay dhinac dhinac u dhacdo, ileen bili-aadam mooyaane, haddii ay intay isrogto ama ay roganto ay caloosha u dhici lahayd oo halkaasina ay dhibaata kasoo gaari lahayd, miyay idinla tahay in prankigiisaan ama prankiga aan markaasi aad na aaminsiiseen in aad soo wada ogeedeen, adiga iyo Liicaataba aad wada diyaarsateen Cadnaan Model ahaan, in aad markaasi isku sii fahmi lahaydeen, dhibaatada soo gaartayna si dhow ay ku xalismi lahayd, miyay idinla tahay? May. Soomaaliya horta waxaa qurux badan markii prankiyada noocyadan oo kale la sameynayo waxaa laga daayaa amaba aanan ku qurux badnayn inay waqti xaadirkaasi meesha soo galaan ciyaalka yaryar ee xoogga u yaryar iyo dadkan uurka leh. Labadaasi ha laga daayo prankiyada iska sameeya. Dadka inta badan maanta waxaaba adduunyadii ay u badatay iyadoo oo wixii la ogyahay oo in la sameeyey ama in la samaystay ee dadka soo diyaarsadeen iyadoo la ogyahay ayaa aada loo xiiseynaya, sababtoo ah wax walba oo kaa qoslinayo waa fiican yihiin inaad soo bandhigtaan. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa shayadan oo kaleete amaba arrimahan oo kaleete inaysan meesha imaanin marnaba oo aad dadka kala saartaan. Wixii markaasi macquul ah aad ku samayn karaysaana waa okay in lagu sameeyo, laakiin wixii ciyaal ah amaba qof uur leh oo kale, uurkeeda ama ha noqdo mid yar ama mid weyn ha noqdo, in aanan prankigaasi marnaba aanan laga mid dhigin ayaan idinkula talin lahaa. Waa anigu talideeda iyo ra'yi ahaanteyda iyo sida ay ila tahay. Kolley qof walba aragti ayuu leeyahay oo uu bini'aadamka kale kaga duwan yahay. Marka anugu ma jecli marnaba in aan aragtiyadiina iyo xoogihiina gaarka ah ama waxyaabaha idink idiin gaar ah in aan anugu faraha lasoo galo, marnaba ma jecli. Laakiin waxaan jeclahay wixii ay markaasi anu ila tahay oo yacni aan u arkayo talo ama talo walaalnimo ama mid wanaagsan oo qofka u qaadmi karto in aan yacni idiin sheego. Lamaanaha hadda waxa ay ku jiraan waqti aad u qurux badan, waxa ay farxad ku wada qaadanayaan magaalada Nairobi oo maalmahan ay dadka dhan isugu tageen, oo inta badanba aad moodo in xaggaasi loo sii shubanayo ama xaggaas loo sii dhammaanayo ama ay dadkii caanka ahaa ee xaggaa isugu wada tagayeen, walow Liicaata ay tahay meesha ay kasoo hana qaaday jiliinka oo maanta ku jooga baraha bulshada. Isaga iyo saaxiibkii Muniir Aaqa waxa ay jiliinkooda kaga soo bilaabeen ama ay kasoo bilaabeen magaalada Nairobi. Runtiina waqtiyada qaar way ka wada tageen, laakiin hadda dib ayaa la iskugu soo wada laabtay oo aroosyada inta badan aan hadda daawano waxa ay ka dhacaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Runtii waxaan idin leeyahay waqtigiina iyo waayihiina farxad ku wada qaata, laakiin mar walba waxa aad ogaataan waxyaabo qaar aad idinka xaggiina aad ciyaar u arkaysaan inay dhibaato noqon karto. Waxaana idinkula talin lahaa talo walaaltinimo in aadan ku kaftamin ama aadan ku ciyaarin waxyaabaha qaar oo runtii suurtagelin karo inay naf dhan bili-aadam ah ay halis gasho, sida in waalidiinta oo kaleeto prank loogu sameeyo ilmo ay dhaleen oo kale, ama in been loo sheego oo kale. Waxyaabahaasi oo dhan maaha waxyaabo qurux badan oo bili-aadamka naftooda way ay kala adag tahay. Dad ayaa qalbiyo jilicsan oo waxaa suurtagal ah markii aad dhib yar samaysaan inay iyaga wax weyn ay xaggooda ay ka noqoto. Reer Siriicaad, hadiyadani iyo prankigii ka horeeyey oo maanta hadiyadani looga dhigay xaalmarin maxay kula tahay? Xagga hoose commentiga ayaad noogu dhaafi doontaan. Videogana la gareeya, siina share gareeya in badan. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.